Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo mar kale fariimo digniina gaarsiinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbanaysa muddada isbuuca ah ee u harsan in uu ka shaqeeyo sidii Soomaali isugu imaan lahayd, talada uu dhexda usoo dhigi lahaa, doorasho heshiis lagu yahayna wadankan loogu wada heshiin lahaa oo la aadi lahaa. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Qoorqoor aan la gaadi karin, laakiin laga adkaan karo. Sidoo kale abaabul ciidan ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb xilli Qoorqoor uu doonayo inuu isdifaaco. Kulamada mucaaradkana Muqdishoay kasii socdaan, iyadoo dadkii mucaaradka taageersanaa ay ku dhawaaqeen in Axadda 10-ka bisha ay ka qaybgeli doonaan qorshaha looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da May 2026-ka. Aan badino salliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Beesha caalamka daawadayaal culaysyo badan ayay ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, maadaama mudaxileedkooda gabagaba uu yahayna waxay ka dalbanayaan in ay qaadaan tallaabooyin xagga nabadda iyo wadahadalka ah, iyadoo beesha caalamka ay mamnuucayso wax la yiraahdo aniga xukunka iska joogaya, cidna lama hadlayo. Mucaaradka waa kuwii qaadacay warqadii kasoo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ee casuumaadda ahayd ee lagu yiri waa inaad 10-ka bisha isku keenkeentaan inaan wada hadalno. Mucaaradku waxay yidhaahdeen jadwalka madaxweynaha anagoo og inuu buuxo oo 10-ka bisha uu kusii socdo meesha ahayd Nairobi, inuu haddana yidhaahdo haddana gogol soo gala waxay ahayd raadtirasho beesha caalamka uu tusayo nimankii waan casuumay, waana iga soo diideen in wax wada hadal ah aan la yeesho. Beesha caalamka waxay yidhaahdeen dalabkii mucaaradkan aqbalnay, dhexdhexaadinaan idin samaynaynaa, waa inaad noo wada imaadaan oo aan wada fadhiisanaa, annagaa idin dhexdhexaadinayna, xalana noogu imaada, guddiyo soo dirsada. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu ka meermeerayo meel beel caalam ay fadhiyaan ama odayaal ay fadhiyaan ama dad kale oo dhexdhexaadiyaal ay fadhiyaan, iyaduna waa lagu qeexayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in xitaa haddii shirkan uu qabanayo si daacadnimo uu qabanayo, 15-ka May kadib in la qabto. 15-ka May kadib marka haddii shirka uu dhaco, micnaheedu waxay tahay already sanadkii kale u bilowday Madaxweyne Xasan. Wuxuu uga baahan yahay nimankan maba jirtaba, banaanbaxyadii iyo buuqii 15-ka Mayna saasuu ku baaqanaya. Wax saas camal ayay villada ka fikeraysaa. Laakiin xubnihii mucaaradka ahaa iyagu markasta waxay leeyihiin Xasan nin balan leh ma aha, annagu balan lama galayno, heshiis lama galayno ilaa iyo daraf saddexaad ama gacan saddexaad aan helno oo si toos ah aan wada hadal ula geli karno dhinacyadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay mucaaradka in laga rabo inay miiska soo saaraan doorasho shacabka Soomaaliyeed ay ku qancin karaan nooceeda. Horta mucaaradkii doorashada waa diyaariyeen, waa soo fasixi doonaan maalmahana soo aadan. Waxaana la sheegay laba nooc oo doorasho inay isku hayeen oo mid hadal lagu heshiiyey, midaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay dhihi doonaan Soomaaliyey doorashadanaan idiin haynaa, sidan iyo sidan iyo sidanayna u dhacaysaa. Marka beeshii caalamka daawadayaal faragelinta ay hayaan hadda waa ka duwan tahay faragelintii xilligii Farmaajo. Farmaajo aad bay ula dagaalamayeen, laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda beel caalamo culays weyn ku haysa ma muuqato oo caalamkii sibuu isaga mashquulay. Xafiiskii UNSOM November uu dhammaanaya muddaxileedkiisa siyaasadda ka shaqeynayay, xafiisyada kale arrimaha bini-aadanimada oo keliya soo haraya. Marka daawadayaal, waxaa sidoo kale meesha ka muuqata in Villa Soomaaliya ay iska dhaga saarayso digniinaha sida joogtada usoo gaaraya oo aysan ka jawaabeynin, laakiin ah wada hadla. Xitaa wadamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ugu dhow ka mid ahaa ayaa ka mid ah dadka sida weyn oo weyn oo weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan in sharciyadda haddii ay ka dhacdo 15-ka May uu meesha iska sii fadhiyo, isagoo xal siyaasadeed oo rasmi ah haba yaraatee aan raadin. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay in laga adkaan karo Qoorqoor, laakiin aan la gaadi karin. Qoorqoor shaxdii uu fahmay, waa booday, isagana dib buu u gurtay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kale waxa uu xilligan wajahayaa cadaadis iyo culays xagga militariga ah. Dadkii isaga kasoo horjeedana baraha bulshada inaad ku aragtaa laga yaabaa, oo waxay yidhaahdeen wuu ka liitaa ninkan Lafta Gareen marka la fiiriyo awood ciidan inuu isku difaaco. Sidaas daraaddeed waqtiba ma qaadanayso in lasoo afjaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu isku dayo in uu ku dagaalamo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa markaa lasoo warinayaa in mucaaradka oo dhan hadda ay iyaguna taageerayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama safkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii baxayo. Laakiin safka bixistiisa waxay kusoo beegantay xilli xeero iyo faandhal ay kala dhaceen, oo markaasi aada moodid in waqtigii madaxweynahana uu dhammaaday. Laakiin Qoorqoor waxa uu ka shaqeyn kara ugu dhow waxaa lagu tilmaamaya inay tahay isbuucan madaxweynaha u dhiman inuu adkaysto, kadibna uu yiraahdo anigana sharciyad ma hayste, Xasanna sharciyad ma haysto, doorashadeedan qabsana. Wax saas u egna iyaduna waa la sheegayaa. Laakiin haddii taas ay dhacdo, iyaduba culays kale inay keeni doonto oo gacanka hadal inay isku bedeli karto ayaa aada iyo aada looga baqdin qabaa. Isla magaalada Dhuusamare abaabul ciidana ka socda oo ninka ahaa Qoorqoor uu wado, wuxuuna rabaa Qoorqoor inuu isdifaaco si uu uga hortago haddii shirqoollo loo maleego oo la rabo in laga eriyo halkan, oo sidii ciidamada looga dulgeeyey ninka ahaa Lafta Gareen isagana looga dulgeeyo. Dabcan Lafta Gareen ciidan federaal weyla joogeen, laakiin dhowr kun oo askariya loo soo geliyay magaalada Qoorqoor. Laakiin ciidamo badan oo federaala la joogo oo ciidankiisii maamulka waxaa ka awood sareeya kuwii federaalka. Marka maba loo baahnaa laleeyahay ciidan laga diro meel kale, ee waxaa loo baahan yahay oo keliya Qoorqoor inuu isxaliyo oo uu isagu fahmo marxaladda iyo meesha ay joogto. Marka ciidankan uu Qoorqoor abaabulayo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidan isaga beeshiisa ah oo raba inay difaacaan haddii xaaladda faraha ay ka baxdo, iyadoo siyaasiyiin badan oo Saadaq John uu ka mid yahayna ay taageereen oo ay yidhaahdeen diyaar ayaan u nahay inaan si buuxda u taageerno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii culeysyada lagu hayo laga joojin waayo. Mucaaradka dhinaca kale kulamo siyaasadeed ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamadan siyaasadeed waa kuwii ugu dambeeyey ee lagu abaabulayo banaanbaxa ka dhanka ah dowladda ee dhacaya Axadda oo ku beegan 10-ka bisha. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya awood ciidan ay u diyaar garowday, awoodda ciidanna ay tahay awood ciidan oo ay ku dooneyso in ay uga hortagto nimankan mucaaradka ah si loo fashiliyo qorshayaashooda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa inay qalqal gasha laga baqdin qabaa haddii mucaaradka ay banaanbaxan ku adkaystaan, dowladda Soomaaliyana in qori caaradii ay banaanbaxaas inay ku joojiso ay isku daydo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.